Gaalkii Maraykanka ahaa oo Soomaaliya ku soo duulay oo Xamar qabsaday.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta martigelisay kulan duco ah oo lagu xuseeyey halgankii dheeraa iyo taariikhdii Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo ka mid ahaa hogaamiyaashii hormuudka u ahaa xornimada Soomaaliya, dagaal adagna la galay gumaystayaashii carqaladda ku ahaa xornimada Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano, mas'uuliyiin hore, odayaal, habeen iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Duco iyo aayado Qur'aan ayaa lagu furay madasha, iyadoo si gaar ah Alla looga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid.
Taariikh buu leeyahay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Waxaan codsanaynaa laamiyo in loogu magac daro. Waxaan rabnaa in jaamacadaha loogu magac daro. Waxaan rabnaa in masaajid loogu magac daro. Waxaan rabnaa in meeqaamkiisa la weyneeyo. Haddaa maantay Jenaraal Caydiid jiri lahayn ama adduunka imaan lahayn, dowlad federaalna ma dhalateen, meeshaana galabta iskugumaana imaaneen, rag madaxweyneyaalna madaxweyneyaal ma noqdeen, kuwa xildhibaanaha xildhibaano ma noqdeen. Waxaan rabnaa libinta qofka bini aadanka taariikhdiisa waa la qiraa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego ama ugu baaqo intii Jenaraal Caydiid jecel iyo intii taariikhdiisa rabta, waxaa la bilaabi doonaa jaamacado waaweyn oo taariikhiya oo looga sheekeyn doono taariikhdiisa iyo buwaagtiisa. Caalamka markaad tagtid, xafiis walba musawirkiisina waa yaallaa, buuggiisina waa yaallaa. Hollywoodka aragteen filinkiisa, filinka ugu qaalisan oo adduunka la keenuu noqdo Black Hawk Down.
Gaalkii Maraykanka ahaa oo Soomaaliya ku soo duulay oo Xamar qabsaday, niman baa la socdaan u malaynayaa adoo Generaal Howe laftiisa watay. Way sognahay, Soomaalida qaar baa jaajuus ah. Generaal Howe iyo ciidankiisii ninkii Xamar ka saaray buu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Waad la socotaan, ma aha nin maantay laga sheek sheekaynayo cayaar ku jira. Ee Generaal Howe isagoo surweelkiisii ka cararay oo nigis qaba iyo kabihiina ka tegey buu markabka fuulay oo ku cararay. Waxaasna waxaa gaarsiiyey Generaal Howe iyo raggii ciidanka ahayd oo Soomaalida ah oo Caydiid la socday. Waxaan idin leeyahay, Maxamed Faarax Xasan Caydiid wuxuu ahaa Waddani Soomaaliyeed, wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed. Waxaad la socotaan ciidamadii Etoobiya inuu jabiyey, dhul badan oo ay haysteen Etoobiya inuu isagu jabiyey, rag saraakiilahoo loo diray inta meeshii ka soo baqeen inuu isagu meeshii loo diray oo meeshii jabiyey. Ninkii aqoon u lahaa waktiga oo joogay baa garanaya, nin waliba garan mayo. Generaal Caydiid, Allah u naxariisto, Waddani Soomaaliyeed buu ahaa oo geesinimo leh. Wuxuu ahaa nin Soomaaliya, liader Soomaaliya ka dhintay weeye. Waayo, maanta waad ogtihiinoo ma lihin hal leader, ma lihin Soomaaliya hal leader ma leh.
La dhihi jiray SNA, nimankii halka kan aan ka cayrinay oo haddii ilahay Butrus Qaali markuu halka yimid aan ukunta ugu caleema saarnay, 27 hay-adood ay ku degeen meesha la yidhaahda Baydhabo. Markaasay mar kale waxay dooneen inay ummadda Soomaaliyeed ay halkaas ay fikradoodii ka keenaan, sidii Xamar iyo Baydhabo inayan waxba ahayn. Taasi marka waxay sahashay oo ay ku dedejiday generaalku inuusan baahin ee uu nimankaa tilaab ka qaado. Ma ahayn dadku say u dhigeen hadda. Anigu waxaan u aqaanaa halgankaas run iyo been baan u aqaanaa. Soomaaliya wixii ka dhacay run iyo been ayaan u aqaanaa. Runtu waxay ahayd wixii aan wadnay oo wadaniyadda ahayd oo dib u heshiisiinta ahayd oo xornimada dalka ahayd oo difaacidda ahayd oo soomaalinimada muujinteedii bay ahayd. Beentiina la dul saarayna waxay noqotay midda hadda dhaxalkeedii weli ay muuqato wey. Waa been ayaan dhihi karaa. Waa soo kobacday oo haddii marba waxbaa la keenay oo maanta meel unbay joogtaa ma ahane, run iyo been baa la yidhaahdaa.
Isla fadhiyo. Markaasa waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, galabta inaad garoonka inaad noo furtaan rabnaa ciyaarta." Wuxuu ku yidhi, "Axmed, aniga hawlaa igu furan, Cabdiraxmaan Tuuraa kuu furaayo." Markaasuu Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi, "War Caydiid, aniga galabta meel uma socda, galab meel kama maba baxba, galab maba baxo, ee Caliyow ha furo."
Maxamed Nuur Caliyo. Caliyo wuxuu yidhi markaa, war Axmed, odayaasha iska dhaaf, anaa ku raacay. Qisadaas yaraa horta iigu dambeyday, araggiisaba markaasaa iigu dambeyday. 2 maalin ka bacdina waa kii iska xijaabtay. Marka calaa ay xaal, Caydiid taariikhdiisa iyo shaqadiisa iyo sida loo soo wada shaqeeyey. Waxaa kaleento aan aada ugu hambalyaynaa taariikhda uu profesorka uu maxay ahayd sii daayey oo aada iyo aada u qiimo badneed.
Garaadyaridoodii Caydiid ka goobayeen, kuwii nagu garab ahayna gaarka naga mareen, kuwii nagu gacalahayna geela qalanayeen, annana waxaa noo gargaaraya guulahay. Taas ayaan ku soconnay. Marka Ilaahay waa ducaday waa noo aqbalay iyo hawshiisii. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa inta soo qalqaalisay. Salaantana waxaan la qabaa dadkii hore oo salaanta bixiyay ayaan la qabnaa, maadaama oo yar yahay waqtiga. Waqti intaan ka ballaaran ayaan heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Muddo haddaa joogtana Caydiid miciinka tuugaan dhahan. Marka taariikhaha Caydiid wax lagu soo koobi kara inta maahan. Teeda kale waaba waxay aniga dhan waa wiilkii hadalkiisii iyo barofesoorka aad ayaan uga mahad celinayaa taariikhaha quruxda badan leh oon waxna aan maqalnay, waxna aan aragnay oo nooga sheekeeyey, welibana qaar kale ay usii dhinaayeen. Waqti intaan ka tiro badan ayaan insha Allahu heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay madasha goobtana ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday taariikhda Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, isagoo shaaca ka qaaday sida uu ku baxay magaca Caydiid.
Warqaddii loogu diiwaangeliyey waxaa ku qoran Maxamed Faarax Xasan Cilmi, magaciisa oo buux. Halkaasuu Jenaraal Caydiid ciidanka ka soo bilaabay. 54-tina waxaa loo qaaday tababar ciidanka ugu horreeyo military Soomaaliyeed loo dhiso. Waxay tageen Talyaaniga ayagoo 14 nina, waxay soo noqdeen 56-dii. Qisada ay kusoo noqdeen ayaa xiiso badan lahayd. Jenaraal Caydiid iyo ciidankii soo tababartay waxaa lasoo saaraa markab. Hal bil ayay ilaa Talyaani ilaa Xamar, dekedda Xamar usoo socdeen. Jenaraal Caydiid weligiis wuxuu la dhashay oo uu ahaa nin dulmiga neceb, operation in qof la caburiyo diida, in la isgumaysto diida. Intay markab ka saarnaayeen, nin dhalinyarana uu ahaaye, qof walban dhalinyarnimo waa soo maray. Jenaraal Caydiid wuxuu damcay inuu la ciyaaro gabar Talyaani ah. Marka waxay damceen inay cunsuriyeeyaan oo ay yidhaahdaan waxaa tahay black man, nin madow. Dulmigaas ayuu Caydiid markabka dushiisa ka dhiidhiyey oo uu ka dagaalamay, taasoo Talyaanigii laftirkiisa fajiciise ku noqotay xilli Afrika oo dhan ay dulm ku jirtay ahayd iyo gumaysi. Sidaasay Xamar ku yimaadeen. Jenaraal Caydiid wuxuu buuggiisa ku caddeeyey kuna sheegay dekeddan Xamar markay markabka ka degaayeen qofka soo dhaweynayo taagnaa inuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Saraakiisha markay soo degaayeen ninka gacan qaadayo oo soo dejinayay inuu ahaa Maxamed Siyaad Barre, oo ka mid ahaa sideeddii sarkaal ee booliis ee Talyaanigu u diyaarinayay inay hawsha booliiska la wareegaan. Jenaraal Daa'uud iyo taqaanaana ka mid a, Xuseen Kulmiye Afraxa ka mid a, Caynaanshaa ka mid a, Maxamed Abshiraa ka mid a, Maxamed bin Khamiis nin la ohan jiraa ka mid a, waa beridan deganaa, asalkii Suudaaniya laakiin Soomaali ah. Cabdalla Cali Maxamed nin la yidhahdaa ka mid ah sideedoodii oo Yemani ah, asna diyaarad ay la qaraxday 61-kii. Raggaas ayay u yimaadeen. Waxaa ku dhacay Jenaraal Caydiid niyad jab kadib marka loo sheegay markay soo galeen wixii ay 2 sano usoo tababaranayeen oo ahaa military training, tababar military, in la yidhi Soomaaliya military uma baahna, inay dheheen Talyaanigii dowladnimada gaarsiinaya dalka ee 50-kii soo laabtay. Jenaraal Caydiid wuxuu qoray qoraal dheer oo uu istaraatiijiyadda militariga lagu diyaarinayo ayadoon Talyaaniga la wargelin oo ay ku qoran tahay. Koobigeediina wuxuu siiyey, uu gacanta ka geliyey xafiiskiisa asoo ugu tegey. Xafiis waxa uu ahaa meeshaan hadda gobolka Banaadir degan yahay, Governor Somalo, Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ra-iisul wasaarihii dalka ah 56-dii ayuu u dhiibay diyaarinta militariga sida loo diyaarinayo. Horta Soomaaliya ogaada, ninka dejiyey qaabka hierarchyga systemka maanta ilaa maanta militarigeenu ku dhisan yahay Jenaraal Caydiid uu ahaa, asagoo kasoo tix raacay tii Ruushka. Cabdullaahi Ciise wuxuu u sheegay Caydiid inaysan macquul ahayn istaraatiijiyadda uu soo qoray iyo qarashka ku baxaaya iyo Soomaaliya maanta meeshay taagan tahay iyo Talyaaniga kor ka taagan inaan tan la dabaqi karin, laakiin la dabaqayo 1960-ka markay Soomaaliya xor noqoto.
Waxaa calool xumo ah warqaddaas Jenaraal Caydiid dheer ee 20-ka bog ah ee u qoray inaanan maanta gacanta ku hayn, laakiin buuggiisa uu ku xusaayo bilaqadii halkan la bilaqaysta kaydka dalka o dhan ay raacday gobolka Banaadir, inay qof gurigiisa maanta taalo waa laga yaabaa hadduu nala soo wadaagi karo magaciisiyaa ku qoran. Kasii soco, isla markiiba waxaa la geliyey Jenaraal Caydiid, dib loogu celiyey markii hore oo booliska ka yimaadeen, askar saraakiil booliis ay noqdeen. Jenaraal Caydiid waxaa la geeyey oo uu taliyihii ugu horreeyey ka noqday Baydhabo, kadibna Bakool, marba meel si loo Kismaayadaas waa kusoo shaqeeyey, Jubbada Hoose meelo badan uu kasoo shaqeeyey, Beledweyne uu ka shaqeeyey, ilaa sidaas ay xorriyaddii ku dhalatay. Habeenka xorriyadda 1da July, Jenaraal Caydiid wuxuu ahaa sarkaalkii calanka Soomaaliya suray.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Dhabancad iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka soo qayb galay madasha, sidoo kalena si kooban uga hadlay halgankii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Dhammaan mas'uuliyiintii goobta ka hadashay waxay si isku mid ah u bogaadiyeen doorkii Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu ka qaatay halgankii iyo xornimada Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay kulanka ayaa ku baaqay in si joogto ah loo xuso hogaamiyaashii Soomaaliyeed, loona helo meel dhexe oo taariikhdooda si cadaalad ah mar kasta loogu qiimeeyo.
Oo halganka iyo gobonimo dirirka ah ayuu xubin firfircoon ka yahay. Muddadii ay dalka uu ku jiray dagaalada adag oo gumaysidiidkana wuxuu u ahaa haldoor, wuxuu ku qaatay billad geysi. Muddo dheer ayuu ka soo shaqaynaya. Marka annagoo ka duuleyna waxqabadkiisii iyo dadaalkii uu dalkan usoo qabtay ayaa xuska maanta halkan la iskugu yimid. Dad badan oo asxaab iyo qaraabo ah ayaa maanta halkan iskugu yimid, dad kalena waa naga maqnaayeen oo duruufo jira awgeed ay u imaan waayeen, laakiin waxaa halkan ka muuqata iyo diilada iyo baahida loo qaba iyo dadaalka muxuu ahaa uu dadkiisa soo geliyey. Waxaan leenahay marka Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaana aaminsannahay beddelkiisa iyo dadaalkiisii in miro dhalkeedii la helay oo rag badan ay ka soo baxeen beddelkiisii. Aan aaminsannahay in tafiirtiisii iyo qaraabadiisii iyo annagaba aan ka mid ka nahay inay ahaayeen taariikhdiisii in lagu yimid, in maanta waxaa dowlad lagu yahay oo dowladda xukuumadda saddexaad iyo jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ay ku dhisan tahay, in dadaalkii uu bixiyey ay qayb ka tahay.
Maxamed Siyaad Barre wata uu dhacay, ragga lagala hormarahayey oo inqilaabka rabay inay sameeyaan inay ahaayeen raggii ay madaxda ka ahaayeen Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo nin Baarqab la oran jira oo dhintay. Waa lagala hormaray. Marka ayaga waxaa Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistay, waxaa loo soo bedelay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la yidhi waa laba la taliye, ninna waxaa lagu qoray Tanzania, ninna Suudaan baa lagu qoray. Waxay weydiisteen agaasimihii guud bay u yimaadeen in bilbil fasaxa la siiyo si ay usii dardaarmaanoo ay alaabtooda urursadaan. 14 beri kabacdi baa la yidhi wasaaraddii, waxaa la yidhi maxaa fasaxa u siiseen nimankan? Hadda military waa ka yimaadeen, waa arrimaha dabadda, qofka tegahayana waqti baa la siiya oo wixiisa ku urursado. Agaasimihii guud oo la ohan jiray Lawaaxo iyo labadoodiiba waa la xiray. Xabsigii dheeraa oo ay ku qaateen waxay ahayd waxaa laga xiray arrimaha dabadda, waa kuwii ilaa Mandheere Somaliland xaggaas tegay oo intaa ku xirnaa. Dagaalkii markuu bilowday oo Soomaaliyoo dhamme judbootay oo ay rabeen inay dagaalamaan baa loo soo daayey. Marka labadiiba dagaalkay galeen. Allah u naxariistay Maxamed Faarax Caydiid Wardheer baa la geeyey. Ciidamada dagaalamahayuu meesha ku tababari jiray oo hadba diri jiray gurub, hadba qoluu diri jiray, meeshaasuu fadhiyaan ugu tegey. Anigu markaas aan ahaa safiirkii joogay Etoobiya. Markii laysoo eriyey dhulkaan maray, meeshaan ugu tegey.